Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay kulan deg deg ay ka yeelanayaan aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday ee Somaliland inay seeda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay xilligan tallaabada ay qaadeen, wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad isla barnaamij wareedkeena uga bogan doontaa waxaa ka mid noqon doona wadamada waaweyn ee Carabta waxa ay si toos ah haatan ugu soo biireen diidmada aqoonsiga Somaliland, islamarkaana si toos ah ayay ugu hanjabeen ee wadan ka mid ah wadamada caalamka. Haddaba maxay tahay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu maanta hortegayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Aqalka Sare. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay tallaabada xilligan uu qaadayo, islamarkaana sidoo kale lama filaanka, warbixino dheeraada iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal, haddii ay buweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo bir islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegre, sheergarowle sidoo asxaabtada artaana qaybta faalada nugrab ku mahadsanid daawashaala jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa maalinta Isniinta yeelanaya kulan degdeg ah kadib go-aankii Israel ay ku aqoonsatay ama ugu aqoonsatay gobolka Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli xiisada diblomaasiyadeed ay cirka isku shareertay maalmo uun ka hor inta aysan Soomaaliya si rasmi ula wareegin madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjiraha u fadhiya Israel ee Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Danny Danon, ayaa Sabtidii xaqiijiyey qabsoomidda kulanka, isagoo sheegay in diiradda lagu saari doono cawaaqibka siyaasadeed ee tallaabadan, taasi oo dhalisay cambaareen kulul oo uga timid Muqdisho iyo sidoo kale quwadaha kale ee gobolka ee muhiimka. Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu yeelan doonaa kulan degdeg ah Isniinta kadib aqoonsiga Israel ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu Danon kusoo qoray bartiisa X, horena loo oran jiray Twitter. Ee kama gaban doono doodaha siyaasadeed ee Israel. Waxay sii wadi doontaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad iyo taxadar leh si loo xoojiyo iskaashiga aan la leenahay saaxiibada gacanta ka geysta xasiloonida gobolka, ayuu yidhi isagoo sii hadlayay. Kulankan degdega ayaa khilaafka si toos ah u hordhigaya hay-adda ugu sarreysa diblomaasiyadda adduunka, halkaasi oo la filayo in Soomaaliya ay si adag uga hortagto tallaabada Israel, islamarkaana sidoo kale ay dalbato in dib loo xaqiijiyo qaaradda soo jireenka ah ee Qaramada Midoobey. Waa qararada soo jireenka ee Qaramada Midoobey ee dhowraya madaxbannaanimada dhuleed ee dalalka gobolka. Xilliga kulankaasi kusoo beegma ayaa mid xasaasi ah. 1-da Janaayo 2026 Soomaaliya ayaa la wareegi doonta madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey muddo bil ah. Doorka ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca oo ay ku maamusho kulamada, ajendayaasha iyo sidoo kale bayaanada, taasi oo sahlaysa in arrintani ka dhigto mid safka hore kaga jirta doodaha caalamiga. Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday in aqoonsiga Israel uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaana sidoo kale iyada oo ku adkeysanaysa in gobolkaasi uu yahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aan ka goyn dalkeena Soomaaliya. Saraakiisha Muqdisho ayaa ku doodaya in tallaabadan ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga, islamarkaana ay halis gelinayso xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Dhowr dalal oo Carabeed iyo sidoo kale Afrikaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku celceliyay mowqifkaasi, iyaga oo ka digay in aqoonsiga gobolada gooni-goosadka uu khatar ku yahay nidaamka sharciga ee xuduudaha Afrika iyo sidoo kale gumeysiga kadib. Dooda soo socota ayaa waxaa la filayaa inay bannaanka soo dhigto kala aragtiduwanaanshaha ka dhex jirta golaha, halka dalalka reer galbeedku inta badan xoogga saaraan xiriirka ku dhisan danaha. Wakiilada Afrika iyo Carabta ayaa u badan inay ku adkeystaan amase ku adkeysan doonaan ilaalinta xuduudaha dhaxalka si looga hortago in qaaradda ay ka dilaacaan mawjado gooni-goosada. Soomaaliya kulanka degdega wuxuu yahay caqabad iyo fursado istiraatiijiya labadaba. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Muqdisho ay u badan tahay inay riixdo bayaan midaysan oo lagu xaqiijinayo madax banaanideeda, iyadoo ka faa'iideysanaysa madaxtinimadeeda dhow si ay u hesho taageero caalami ah. Inkastoo aan la ogeyn in kulanka uu kasoo bixi doono qaraar rasmi ah, haddana fadhigani waxa uu iftiiminayaa.
Sida aqoonsiga Israel ee Somaliland uu si degdeg ah isaga bedelay heshiis laba geesooda una noqday imtixaan dhaba oo loo dhigay diblomaasiyadda caalamiga ah ee heerka ugu sarreeya ama Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Qaramada Midoobey. Dalka loo yaqaano waa dalalka ku booba Midowda Yurub ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen si toosa u taageeray madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana gaashaanka u daruura dhammaanba iskudayada kala duwan ee la doonayo in Soomaaliya lagu kala qaybiyo. Wadamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa soo saaray diidmo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan tallaabada ay Israel si rasmi ugu aqoonsatay gobolka Somaliland, iyaga oo ka digay in go-aankani uu horseedayo raad khatar ah oo halis gelinaya midnimada qaranka Soomaaliya. Cambaareynta degdega ee Sabtidii ka timid Dooxa iyo sidoo kale ee Riyaad ayaa ku biirtay mawjadaha sii kordhaya ee carada gobolka, taasi oo go'aamineysa ama go'doomineysa andhee guusha diblomaasiyadeed Somaliland 24 saac un kadib markii lagu dhawaaqay. Hase yeeshee, iyadoo labada awoodood ee waaweyn ee Khaliijka ay garab istaageen Muqdisho, haddana ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in heshiiskaasi ay si hoose usoo agaatinsantay dowladda deriska ay yihiin ee Imaaraadka Carabta. Qoraal luuqad adag ku qorna oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa tallaabada Israel ku tilmaamtay xadgudub bareera oo lagu sameynayo sharciga caalamiga ah iyo weerar toos oo lagu qaado midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee federaalka ee Soomaaliya. Dooxa waxay si cad iska diiday ama isku day kasta oo lagu dhisayo maamullo barbar socod ah, taasi oo tixraac u ah raadinta sharciyad ay Somaliland waa sharciyadda Somaliland ay wado tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna tallaabada taasi la mida qaaday, iyada oo cambaaraysay ku dhawaaqista Israel oo ku tilmaamtay mid sii xoojinaysa tallaabooyinka goonigoosodka ee dhinaca keliya ka socda. Riyaad waxay xaqiijisay taageerada buuxda ay u hayso hay-adaha sharciga ee dowladda Soomaaliya, waxayna ka digtay in haddii la baal maro dowladda federaalka Soomaaliya ay taasi sii hurin doonto xasilooni darrada Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isla markiiba soo dhaweysay bayaanadaasi, iyadoo u aragta xaqiijin ah in aqoonsiga Israel uusan haysan sharciyad gobolka. Muqdisho waxay tallaabadani ku tilmaamtay waxba kama jiraan, iyadoo saraakiil sarsare ay ka digeen in arrintani khatar weyn ku tahay in loolanka Bariga Dhexe loo soo raro Badda Cas. Mowqifka Soomaaliya ayaana la jaan qaadaya qaanuunka Midowda Afrika oo diidaya in xuduudaha wax laga bedelo si hal dhinaca. Inkastoo Israel ay aqoonsiga ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo soo afjaraysa go'doonkii 34-ta sano ee Somaliland, haddana Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn ku leh labada dhinac ayaa si weyn uga aamusa arrintan. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegaya in Abu Dhabi ay kaalin dhexe ka ciyaartay fududeynta heshiiska danaha waadaaha gadaashiisa. Imaaraadku waxa uu maalgashi culus ku sameeyey dekedda Berbera ee Somaliland, wuxuuna Hargeysa u arkaa saaxiib istiraatiiji ah. Ilaa wareedyo ayaa ku tilmaamay aqoonsigan mid qayb ka ah dadaal ballaaran oo Israel loogu soo rarayo marinka muhiimka ee Baabalmandab. Dalalka Carabta, diidmada wadajirka ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya waxay calaamad u tahay qad cas oo istiraatiiji ah. Riyaad iyo Dooxana waxay u arkaan in Israel oo saldhigata marinkan ay tahay khatar weyn oo toos oo ku wajahan guud ahaanba wadamadan. Wadamada waxay ka mid yihiin wadamada ugu istiraatiijisan ee Khaliijka, islamarkaana sidoo kale haatan saameynta ugu ballaaran ku leh guud ahaanba Soomaaliya. Guud ahaan daawadale, barnaamijyadeedkan halkaasi inuga dawnu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la sugga asxaabta darataana qaybta falan nugraabtan iyo kulanti dambe nabadgala oo nabaadina kulan amaana Allah.